Halka aad taaganahay, daawadayaal, waa Buulaxabley Stadium, taa oo dhacda xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulaxabley. Halkani waxaa ku soo gabagaboobay tartan xiise badan ka oo loo qabtay iskuulka Hiiraan Integrated. Tartankani ayaa waxaa looga magac daray isdhexgalka ardayda dhigata iskuulka Hiiraan Integrated. Tartanka waxa uu soo bilowday 12-ka Maaj sannada 2022-ka. Maanta ay taariikhda ku aastaysan tahay 30-ka bisha Maaj ayuu soo gabagaboobay. Tartankani waxaa ku guulaystay galaaska Form 4 ama dugsiga sare ee fasalka afraad ayaana ku guulaystay. Haddaba ujeedka tartanka waxaa wax ka weydiiyey dabcan macallimiinta iyo maamulka.
My name is Arab Lai Adan Abdallah. I am the chairperson for Hiran Sports. And as you see, today our students are playing the final game. We started this competition on 12 March 2022. And after playing different games with different classes, now the best classes have emerged the winners, and that's why they are having the final today. So I wish them and may the best be successful. As you are saying, now everything is going on well. So thank you very much.
Waxaa noo soo gabagaboway ciyaartii finalka ahayd. Form 4 iyo waxaa wada ciyaaray fasalka lixaad. Waa laismari waayey ciyaarta, 2-2 ay ku dhammaatay. Kadib rigoora laisla aaday, form 4 ayaa qaaday oo rigooradii ku badiyey 3 gool iyo 0. Marka rigoorada 3-3 ay ahayd, form 4 aana saas ku guuleystay. Tartanka wuxuu soo bilaabay 12-ka bishii saddexaad 2022. Marka ujeedka wuxuu ahaa isdhexgalka ardada dhexdeeda ah, maadaama laga soo wareegay kulankii ama barnaamijkii aqoon iswadaarsiga ahaa ama tartan aqooneedka ahaa. Waxaa soo gabagabeynay marka kadib waxaan ku xijinay isboortiga sida ardada kale nashaadaad ay ugu helaan iyo firfircooni ah. Taasi waxay muujinaysaa marka in ciyaar wanaag ardada ay soo wada bandhigeen, maasha Allah, ayagoo wada uniformkooda iyo waxooda dhan u dhammaystiran yahay ah. Waxaan ka qayb gelinay guddoomiyaha isboortiga gobolka iyo xoghayntiisa iyo shaqaalihii kale la shaqaynayay furitaankii. Maanta waxaa noo soo gabagaboway marka finalkii ina meeshaas ay noogu soo gabagabowdo. Guushana waxay raacday form 4.
Sidoo kale ardayda koobka ku guulaysatay galaaska form 4 ayaan mikrofonka la dhex qaaday, iyagoo aan weydiiyey aragtidooda dabcan koobkay ku guulaysteen waxa ay kaga dhigan tahay.
Anagoo ah tartamayaasha form 4 oo gaar ahaan girls oo meeshaan tartanka lagu soo gabagabeynayay. Meeshaan waa maanta waxaa ko alxamdulilah oo aan ku guuleysanay inaan koobka qaadno. Aadaa ugu faraxsannahay, xamaasadeena bala soo koobi karo. Anagoo taageeraha oo gabdhaha form 4 oo ahay, aadaa ugu faraxsannahay inaan maanta koobka meeshaan ka qaadno. Aadaa ugu faraxsanahay.